Laka adiga waxaan kuu nadaray maa fii batnii, calooshayda wixii ku jira, muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyo. Xoreyntaas waxay ka socotaa Baytulmaqdis oo adeegidiisa baan Ilaahu u xoreeyey, oo waxay ka xor tahay min shawaaqil addunya, adduunyada wixii mashquuliya. Ee fataqabal, Ilaahayow guddoon, minii aniga Ilaahow camalkayga iga guddoon, innaka Ilaahow anta adiguba assamiicu, Ilaah maqlid badan baa tahay ducada iyo baryada, alcaliim, Ilaah subxaanahu wa tacaala cilmi badan baa tahay subxaanah. Falamaa, Ilaahay wuxuu yidhi markii wadacat ay dejisay haa, damiirkaa waxaynu u celinaynaa wixii uurka ku dhex jiray imra'ata Cimraan, uurka xaaska Cimraan wixii ku dhex jiray baanu celinaynaa, waa naftii Maryama ahayd. Falamaa markii wadacat ay dejisay haa naftii caloosha ay ku waday, qaalat waxay tidhi imra'atu Cimraan: rabbi yaa rabbi Ilaahayow, innii anigu wadactu waxaan dejiyey haa wixii caloosha aan ku siday, unthaa xaal ay tahay mid dhadig, waa Maryama. Hadalkan marka waa dhextaal. Wallaahu Ilaahayna aclamu, waa Ilaah caalimku ah oo og, bimaa wadactu wixii aan dejiyey, bimaa wadacat wixii ay dejisay. Wadactuna qiraa'o kale waa jirtaa, raalli ahaada. Ilaahay waxa uu yidhi, waxay gabadhaasi haddana tiri hadalkaa dhextaalka ah: walaysa adakaru, lablabku ma aha, kal unthaa mid dhadigeed. Kan lab la yidhaahdo iyo kan dhadig la yidhaahdaa wax isku mid ma aha. Kan labka ah xoog furan malaha. Imra'atu Cimraan markii hore waxay rabtay wiil inuu noqdo, laakiin qadartii Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay gabar. Ama tafsiir kale, walaysa adakaru labku ma aha, kal unthaa dhadig oo kaleeto, laakiin Maryama waa karkar, Ilaahayna waa ugu talagalay inay Baytilmaqdis nadiifiso. Ayadana waa tafsiir. Wa inii anigu bay tidhi imra'atu Cimraan, samaytuhaa waan magac dhibay, Maryama, Maryama baan ku magac dhibay. Wa uciidu, wa inii anigu uciiduhaa Maryama waxaan magan gelinayaa, bika Ilaahu adigaan ku magan gelinayaa, Ilaahu gabadhaa ii dhowr, saasay tiri. Wa duriyatahaa, iyada keliya maahe, xataa wixii ay dhasho iyo ubadkeedii, min ashaydaani, shaydaankii Ilaahu ka dhowr, Rabbiyow ka ilaali, alrajiimi ay almatruudi, la baaciyey oo la eriyey. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min mawluudin yuuladu ilaa massahu ashaytaan. Qof la dhalaa ma jiro, haddii qof la dhalo shaydaankaa xudiya, waa ka qaylaalsiiya. Xiina yuulad, marka ilmaha la dhalayo, fayastahilu saarikhan, ilmahaasi waa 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 buu yidhaahda markuu dhasho, ilaa Maryama wabnaha, marka laga soo reebo Maryama iyo inankeedii Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood rasuulku wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu ku sameeyaa casra aw casratayn, hal mar buu maroojiyaa ama laba jeer buu maroojiyaa qaylada. Marka halkaasay ka timaada, laakiin Ilaahay waa ka badbaadiyey Maryama iyo wiilkeedii Ciisa calayhi salaam. Walxadiidu fi saxiixi Bukhaari wa Muslim. Fataqabala, Ilaahay waa aqbalay haa gabadhaa Maryama, rabbuhaa Rabbigeed baa aqbalay, biqabuulin, ba'daasi inaynu ka dhigno sila, qabuulin qabuul baa Ilaahay aqbalay, xasanin wanaagsan. Wa ambatahaa waa biqliyey Alle Maryama, nabaatan biqlin oo xasanan wanaagsan. Korrimadeedii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey. Ama waxaad tiraahdaa wa ambatahaa ay ambatahaa, Ilaahay waa koriyey, waa dhaliyey Maryama. Markaas waxaad khabar ka dhigaa fa nabatat, markaasay si fiican u kortay, nabaatan korid iyo biqlid, xasanan wanaagsan. Alle waxa uu yidhi wakafalahaa, haddii aynu fa'da shidno ama wakafalahaa fa'da aan la shidin, haddii aad tiro wakafalahaa, Ilaahay baa wuxuu kafaalad qaadsiiyey Zakariya, Nebi Zakariya.
Ilaahay baa wuxuu tawalisiiyey Nebi Zakariya. Ama aad tiraa wakafalahaa, waxaa kafaalo qaaday oo koriimadeedii lahaa Zakariya, Zakariya lahaa oo Zakariya soo koriyey. Ilaahay wuxuu ihi subxaanah, mucjiso iyo arrin cajiib leh, kulamaa indhanu dakhala uu galo Zakariya calayhaa Maryama uu u galo, kulamaa indhano dakhala uu galo calayhaa Maryama Zakariya, Zakariya uu u galo almixraaba. Mixraabka waxaa la yidhaahdaa algurfa ama waxaa la yidhaahdaa ashraf almajaalis, meel la fadhiisto meesha ugu mudan. Marka makaan gabadhaasi ay ku cibaadaysanaysay markuu ku arko, wajada wuxuu helaa cindahaa gabadhaa agteeda inuu yaalo risqan, cunto. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Zakariya, yaa Maryamu, Maryamaay, anna ay min ayna laki, xagee buu kaaga sugnaaday haadaa kan cunto? Wuxuu ka helayaa wakhtiga xagaaga mirihii bixi jiray bay daartii iska cunaysaa. Cunto wakhtiga dayrtii bixi jirtay bay waxay iska cunaysaa wakhtiga xagaagii. Arrintaasaa markaa dareen ku dhalisay. Markaasuu yidhi Nebi Zakariya, yaa Maryamu, Maryamaay, anna ay min ayna laki, xaggee buu kaaga sugnaaday, xaggee buu kaaga ahaaday haada kan waa risqigii? Qaalat, gabadhaasi iyadoo yar bay waxay tidhi, awliyadii Ilaahay bay ka mid ahayd, huwa risqigu ama kan aad aragtaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisu ka ahaaday. Daliil weeye ku tusinaya calaa karaamaati alawliyaa, awliyada Ilaahay karaamo iyo mudnaan iyo maamuus inay leeyihiin. In Allaha Ilaahayna yarsuqu waa irsaaqaa man yashaa, qofkii uu doonobaa Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa bigayri xisaabin, xisaab la'aan, weliba risqan waasican bilaa tabica. Risqi baa Ilaahay intuu u fidiyo loo aaba yeeli maayo sida qofkaa Ilaahay risqiga u siinayo. Halkaas marka la joogo, Ilaahay wuxuu yidhi hunaalika, meeshaas ama hunaalika xilliga markuu Zakariya arkay waxyaabahan awooddii basharka iyo bini aadamka ka baxsan oo gabadhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nimcay, gabadhuna day hadda hadal la difanoo fadhiya bay waxay ku tiri gabadhaasi, huwa min cindi illaah, in Allaha yarzuq man yashaau bigayri xisaab. Hadalkaa qalbiga Yaxya waxbay ku tirtay, maya, qabilga Zakariye calayhi salaam qalbigaa waxbay ku tirtay. Nebigu wuxuu ahaa nebi weyn oo da-weyn, ubad ma lahayn. Gabadhaa Maryamata bintu Cimraan hooyadeed ayuu qabay. Marka gabadha tan hooyadeed haddii uu qabay, kafaaladeeda iyo korinteedana uu lahaa, waxyaabahan mucjizaadkana uu arkay, haddii ninka kan Zakariya calayhi salaam isaguna ubad ma lahayn, 100na waa gaaraali. Maadaama arrinta tani arrin Ilaahay xaggiisa ku xiran, waxay ku bixisay inuu Ilaahay ubad iyo walad weydiiso. Fii suurati Maryam baynu ugu tegi doonaa, ishtacala ra'su minii shayban, Ilaahay waa duqoobay, lafahaygii baa gaboobay, cadkaygii baa jilcay, timahaygii baa caddaaday, Ilaahayow waxaan kaa baryo ubad. Hunaalika, halkaas meeshaas, dacaa waa baryey Zakariya, Zakariye, rabbah, rabbigiis buu baryey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariye, rabbi yaa rabbi Ilaahayow, hablii Ilaahow isii oo ii hibay, min ladunka agtaada Ilaahu waxaad iiga hibaysaa duriyatan ubad, ay waladan saalixan, wiil suuban, inaka Eebow adigu samiic, Ilaah maqlid badan baa tahay, haddana mujiib, ducada dadka markii aada maqasho Ilaah ajiibaa tahay. Fanaadat, waa dhawaaqday, hu Zakariya waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtii, Jibriil calayhi salaam, walxaal huwa Zakariya qaa'imun uu yahay mid taagan oo yusallii tukanaya fi lmixraabi, bogcaddiisii Ilaahay uu ku caabudi jiray ku tukanaya, yacni masjidka. Ilaahay wuxuu ugu naadiyey Jibriil ana Allaha, ay biana Allaha, Jibriil baa wuxuu yihi Zakariya, Ilaahay wuxuu ku leeyahay biana Allaha Ilaahay yubashiruka Wuxuu kuugu bishaaraynayaa yubashiruka iyo yubashiruka, in la shado iyo in la fududeeyo labadaba. Biyaxyaa, Yaxya baa Ilaahay kuugu bishaaraynayaa, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, bikalima, kelimad, kelimadaasoo day kaa'inatan ka ahaatay min Allahi, Ilaahay xaggiisa. Ciise in uu ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay, Yaxye inuu ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay, wa sayidan, Yaxye haddana uu yahay baa Ilaahay kugu bishaaraynayaa nin mudan. Sayidka waxaa la yidhaha qofka madaxda ah oo dhinac walba dadka marka loo kaco ku fiican. Iyo waxasuuran. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi tafsiirka aayaddaa markii uu fasirayo laba macno soo aroorinaya. Macne wuxuu odhanayaa culimmada wasayidan waxasuuran wa nabiyan min asaalixiin. Kelimadda waxasuuran markii uu fasiraya Ibnu Kathiir fi tafsiirihi tafsiir alqur'aan alcadiim, wuxuu yidhi macnaha xasuurkan culimmadu laba qowl bay ku leeyihiin. Qowl wuxuu odhanayaa, qowlkaasna in la qaato maba bannaanahe, inay yidhaahdeen innahu laa yanzilu lmaa, biyaba kama imaan jirin, shahwo ma lahayn, aw dakarahu mithlu hudbati thawb, ama xubinkiisaa wuxuu ahaa maro oo kaleeto, yacni dakarkiisaa yar. Tafsiirkaas ku fasiraan waa tafsiir aan balaa'iqba u ahayn aayadaha Ilahay lagu fasiro. Laakiin culimmada muxaqiqiinta qowlka ay ku tageen, Sheekh almufasiriin Maxamed ibn Jariir Atabari qowlka uu ku tegay, alimaamu Qurtubi imaamkii weynaa oo maalikiyada ahaa, Fakhri Raasi iyo ragga la halmaala, tafsiirkaasi wuxuu odhanayaa xasuurku inuu yahay alladii laa ya'ti binnisaa, mid aan dumarka u imaanayn. Hadda umaatinkaasi day laa cajs ma ahayn inuu ka caagan yahay dumarka uusan shahwad lahayn, bal lilcifa, laakiin wuxuusan ugu imaanayn cifo iyo dhowrsoonaan. Arrintaasaa marka fiican in lagu fasiro. Nebigu mana jiranayn, belena ma qabin, laakiin waxay ka ahayd cajzi, cifo ay u keentay inuu ka gaabiyo, laakiin dhowrsoonaansho xag Ilaahay. Wasayidan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay Yaxye, waxasuuran iyo mid isdhowro oo is ururiya dumarka. Wa nebiyan, nebi buu ahaa min alsaalixiin, ama xaala kownihi uu ahaa nebiyan, nebi oo min alsaalixiina, dadka susuuban ka mida. Mas'alaa meeshaan iyaduna ku jirta, masaajidka mixraabka maaragtay loo sameynayo, bal masaladaa ka warrama. Ma og tahay Nebi Maxamed saasoo kaleeto masaajidkiisu ah gidaarkan aan fadhiyo? Waktigii Abubakar bay ku tagtay, waktigii Cumar bay ku tagtay, waktigii Cuthmaan bay ku tagtay, waktigii Cali bn Abi Taalib bay ku tagtay. Adigu sanadkii 88aad ilaa sanadkii 93aad oo hijriyada. Sanadkaasi wuxuu ku aadsanaa sanadkii tarmiim lagu sameynayey beytka iyo masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas baa nin la oran jiray Alwaliid ibnu Cabdilmalik ibnu Cabdilmarwaan, ninkaasaa mixraabkaa u sameeyey. Mase og tahay mas'alo khilaafa inay tahay culimmada, ma bannaan tahay oo salaadii ma ku ansaxaysaa mise kuma ansaxayso, fii aqwaali alculamaa? Marka saxdu waxay ku tahay haddii aad aragto masaajid aan mixraab lahayn, sheekhu kumbuleesaysan ku gelin, saasaaba sunnadii Nebi Maxamed ah sala allahu caleyh wasalam. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi id qaalat id cafwan qaala rabbi, Nebi Sakariya wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi Ilaahayow, annaa sideeba yakuunu lii aniga uu igu ahaanaya ghulaamun, wiil sidee buu igu ahaanaya, walxaal qad balaganii aniga uu gaaray alkibaru da'na aan joogo, haddana wamra'atii walxaal xaaskaygii imra'atii caaqiran caaqir ay tahay mid madhalaysa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi Alamru arrinku kadalika sidaas wey. Ilaahay wiil buu ku siinayaa, Rabbina waa kuu hibeynaya. Allaahu Ilaahayna yafcalu waa sameeyaa, waa yeelaa, waa falaa maa yashaau wixii uu doono, wax hor istaagi karaana ma jiro. Wallaahu Ilaahay, Allaahu Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaa wixii uu doono. Qaala markaasaa Nebi Zakariya wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi Ilaahayow, ijcal lii waxaad ii yeeshaa aayatan astaan, calaamad, wax aan ku garto in Ilaahay subxaana wiilka ii hibaynayo. Qaala markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: aayatuka calaamadaada iyo astaantaada calayhi wiilkaa marka lagugu irsaaqaya astaan iyo calaamadu ah anlaa tukallima annaasa, bimacnaa an laa tukallima annaas, waa inaadan dadka la hadlin, 3 ayaamin 3 maalmood inaadan dadkii la hadlin, iyo weliba walayaaliha habeenadoodii lala qabo, ilaa mooyaane ramsan ishaaro, tilmaan mooyaane wax kaleeto. Nebigu hadalkii iyo afka inuu ka hadlo belo kama qabo, laakiin calaamad baa waxay u ahayd inuu wax ishaaro. Wadkur xus Zakariyow rabbaka Rabbigaa waxaad xustaa kathiiran in badan. Wasabbix huf Ilaahay nebiyow, ama sabbix u tuko Ilaahay bilcashiyi wakhtiga galabgaabadkii iyo walibkaar wakhtiga subaxdii labadaba. Alcashiy waxaa la yidhaahdaa awaakhiru nahaar, habeenka galabtii markii ay sii dumayso casardiiqii iyo wixii ka dambeeya. Alibkaarna waxaa la yidhaahdaa awaa'ilu annahaar, maalinka markii uu soo qaabilo subaxdii ilaa barqankii. Wadkur waxaad xustaa id waqti xus qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii ay tiri, Jibriil baa wuxuu yidhi: yaa Maryamu Maryamaay, in Allaha Ilaahay istafaaki waa ku doortay, Ilaahay waa ku martay, oo wataharaki Ilaahay wuxuu kaa hufay min masiisi rijaal, ragba inay ku taabtaan Ilaahay baa kaa hufay. Wastafaaki Ilaahay waa ku doortay Maryamaay calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarka caalamka oo dhan baa Ilaahay kaa doortay. Ma dumarka caalamka oo dhan ba? Maye, ma dumarka caalamiyi zamaaniha, wakhtigeedii ay joogtay culimmadu qowlka dambe u badan yihin. Yaa Maryamu Maryamaay, uqnutii u daacafalo lirabbiki rabbigaagii u daacafalo, wasjudii sujuudo, warkacii haddana rukuuco, maca araakiciin ay kuwa rukuuca macooda, bimacnaa sallii maca almusalliin, dadka tukada macooda tuko, yacni salaada badi. Qisadatan waxaa la isku xijiyey wilaadatu Maryam, wilaadatu Ciisa calayhi salaam iyo wilaadatu Yaxya calayhi salaam. Garanay Maryame iyo Ciise cilaaqada ka dhaxaysaa wiil iyo hooyadiis wey, waana mudan tahay in la wada xuso. Laakiin cilaaqada Ilaahay Yaxya meesha usoo dhexgeliyay maxay tahay? Culimmadu waxay yidhahdeen dhowr arrimood bay ka midoobeen Nebillaahi Ciise iyo Nebillaahi Yaxye oo ay suurta gashay bilmunaasaba labadoodaba halkan in lagu sheego. Kow waxaa ka mid ah min awaasir alqaraaba, Nebillaahi Yaxye iyo Nebillaahi Ciise labadaba laba gabdhood oo ibna Aali Cimraana baa dhalay, waa ilma habreed. Waa kow, qisada saasaa la isugu keenay. Mar labaad qisada waxaa la isugu keenay mid walboo labadaa ka mid ah Ilaahaysbu wuxuu ka beri saddex waqtigoo qofka bani aadamka ah dhib ku ah, marka la dhalayo, markuu dhimanayo, marka lasoo bixinayo, saddexdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu u gargaaro. Rabbi waa ka aqbalay kulan min alciisa wa Yaxya. Nebillaahi Yaxye calayhi salaatu wassalaam baa wuxuu yidhi: wasalaamun calayhi yowma wulid wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Nebillaahi Ciisa wuxuu yidhi: wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan. Saddexdaasna waa ka wada midoobeen qisada. Marka maadaama saddexdaa ay ka wada midoobeen waa laysku agxusay. Mar saddexaad mid walbo labadaa ka mid ah xaalad aan caadi ahayn baa dhalmadiisi ka muuqata.
Nabillaahi Ciise waa la dhalay, laakiin aabba ma leh, waa xaalad inaba aan caadi ahayn. Nabillaahi Zakariye, Yaxye marka Ilaahay u hibeynayo uu dhalanayo, wakti sidii dariiqadii caadiga ahayd wax lagu heli jiray ma joogo odagan Zakariya calayhi salaam. Dhallinyaronimadaa wax lagu helaa, shabaabnimadaa wax ku yimaadaan, waa asbaab, ma og tahay? Hadduu doono Ilaahay cirku wuxuu doono ka soo ridi karaa. Nabillaahi Yaxye aabbihii Zakariya 100 iyo wamaa zaada buu jiraa. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo odan 120 a dhalaay, madaxa gacanta saarsanaysa. Labadaas xaggaas waa ka wada mid. Waxa kaleeto ayadana ay mid ka wada yihiin Nabillaahi Ciise iyo Yaxya, labadooduba iyagoo yaryar baa Ilaahay nebinimo ku risaaqay. Nebi Yaxye wuxuu yidhi Ilaahay: "Yaa Yaxya, khud ilkitaaba biquwa." Nabillaahi Ciise isaga laftiisa wuxuu leeyahay: "Inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan." Intaasi oo cilaaqo oo ka dhaxaysa baa waxay jirtaa nebigan Yaxye iyo nebigan Ciise, ilma habreed bahaade, qisadooda in laysu keeno. Waalcilmu cinda Allah. Qaala rabbi dalik, Ilaahay wuxuu yihi kaagaas. Dalik waxaan u celinaynaa alqisa, qisadii aynu ka soo sheekeynay oo dhan, Zakariye, Maryama, dhalashada Nebi Ciise, dhalashada Nebi Yaxye. Min ambaa'i, wararyaalkii qeyb ka mida wey oo alghaybi cilanaa, cilanaa bimacnaa qarsoonaa. Nuuxii waanu waxyoonaynaa hi akhbaartaa iyo qisadaa ilayka adiga intii xaggaaga ah, Nebi Maxamedow. Wamaa kunta adiguna ma tihid, Nebi Maxamedow, ladayhim iyaga agtooda ma aadan ahayn, id xilli iyo wakti yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum qalamadoodii iyo qoryadoodii ay ku qorca tuuranayeen, almaaa biyihii ay u tuurayeen, ayuhum oo ay rabeen koodii yakfulu kafaalo qaadi lahaa oo barbaarin lahaa Maryama. Wamaa anta adiguna ma tihid, Nebi Maxamedow, ladayhim kuwa agtooda ma aadan ahayn, id yakhtasimuun mar ay ku doodayeen oo ku murmayeen fii kafaalatihaa gabadhaa ciddii kafaalo qaadaysa. Odaygii Cimraan ahaa nin khayr buu ahaa. Gabadha tani markii ay dhashay imra'atu Cimraan, dadkii oo dhan baa gabadha u tartamay, anaa tarbiyeynaya, anaa haynaya, waana dhintay odaga Cimraan. Markaasaa marka waxaa la yidhi qofka raba inuu hayo baddan baa waxaa lagu tuurayaa webigan qalamo ama qoryo, kii qorigiisu sidaa u istaago kaasaa kafaaladeeda yeelanaya gabadha Maryama. Nebi Sakariye baa calayhi salaam Ilaahay ka dhigay, sidaasuu kafaalada gabadhii ku qaatay. Id waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtii ay tiri, waa Jibriile, yaa Maryamu, Maryamaay, in Allaha Ilaahay yubashiruki wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikalima, waa weedh, laakiin marakan kelimaddatani waa aljumla almufiida, kelimad wax faa'iideynaysa. Kelimad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu bishaareeyey, minhu ay min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ergey buu ka yeelay ilaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Wuxuu odhanayay nebigu: annii ay biannii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imid biaayatin calaamad, calaamadaasoo ku tusinaysa calaa sidqihi nebinimadeyda iyo rasuulnimadeyda, calaamadaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka timid. Calaamaddu hiya waxa weeye, calaamadaasi hiya waxa weeye annii anigu akhluqu waxaan abuurayaa, waxaan suuraynayaa lakum idinka min atiini dhoobadii baan suuraynayaa shay-an, halkaa u qadar, shay baan ka suuraynaya, shaygaasi oo ka hay'ati tayri sida qaabka shimbirka oo kaleeta leh, suuraddii shimbirkaan ka dhigayaa. Fa anfukhu waan afuufayaa fiihi tayrka, fa yakuunu markaasuu wuxuu ahaanayaa tayrkaasi tayran shimbir buu ahaanayaa. Qiraa'o kalea waxay qabtaa fa yakuunu daa'iran, markaasuu wuxuu noqonayaa wax haada biidni illaahi idankii Ilaahay dartii. Wa ubri'u waxaan beri yeelayaa oo caafimaadinayaa alakmaha.
Alakmah carabtu waxay tidhaahdaa qofku markuu indhala-aanba ku dhasho, weligiis yaali waxba maarag, fulaanun akmah, indhala-aan buu ku dhashay. Fulaanun acmaa marka la leeyahay, mar dhexdaasa indhuu lahaa, laakiin malaha markuu 12 jiray iyo indhihii beelay. Labada marka waxaa mucjiso culus mid aan indhaba ku dhalan, kuwaas buu marka nebigu calayhi salaatu wasalaam caafimaadinayay. Waxaan kaleeto caafimaadinayaa wal abrasa. Baraska waxaa la yidhaha qofka jirkiisa muuqshabeelka oo kaleeta qaba, barbaa cad, barbaa madow, qaabkaas waa baraska. Kaasna waan caafimaadinayaa. Wa uxyi, waa noolaynayaa almowta, dadkii dhindhintay. Intuba anigu awoodaan leeyahay maaha, biidn illaahi, idankii Ilaahay, idan Ilaahay baan waxaa ku samaynaya. Wa unabi'ukum, waxaan idiin warramaya, bimaa kii iyo wixii ta'kuluuna aada cunaysaan guryihiinna, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad soo cuntay, waxay waxaasaa soo cuntay guriga, waxa iyo waxaasaa ku yaalla, intaasaa kuu tiirsan, waxaasaan sheegay. Intuba fii buyuutikum, wixii aad ku geysanaysaan guryihiina dhexdiisa, intuba ogow biidn illaahi, aayad Ilaahay bay ku dhacayeen. Ina fii dalika, kaas almadkuuru, waa shayga iyo arrimaha lasoo xusay oo mucjizaadkii Ilaahay Nebi Ciise uu siiyey, la aayatan, astaan bay ahayd, astaantaasoo lakum, idinka idiin sugan, reer Ciisow, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysanaya, kuwa Ilaahay rumaynaya haddii aad tihiin. Waji'tukum walxaal ji'tukum aan idinla imid, halkaa waji'tukum muqadar, wamusadiqan ay waji'tukum walxaal baan idiin ji'tukum idinla imid, musadiqan aad tihiin kuwii kii rumaynaya, limaa bayna yaday, wixii aniga hortayda ahaa, oo min atawraati, kutubtii anigayga horsay, sida Towraa iyo Zabuur iyo kuwii la halmaala. Waji'tukum, waxaan kaleetoo idinla imid buu yidhi nebigii, hadda yaraan buu ku hadlayaayo ogow, biaayatin, aayad baan idinla imid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ah. Min rabbikum baa lagu soo celinayaa, takriir wey, si aynu u ogaano. Fattaquu llaha, war Ilaahay ka baqa, wa atiicuunii, anigana adeeca oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga baqa buu yidhi. Yaa
ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم.
hal mar iigu celi.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم.
Wamusadiqan ay waji'tukum, waxaan idinla imid xaal musadiqan aan ahay mid rumaynaya, limaa bayna yadaya, aniga wixii iga horreeyey, sida kitaabkii Towra, iyo waliuxilla, in aan anigu xalaaleeyo, lakum, idinka inaan idiin xalaaleeyo, bacda aladii, qeybkii, xurima calaykum, idinka laydinka xaaraam yeelo. Kalluunka iyo waxyaabahaasoo dhan baa ilan laga xaaraam yeelay berigii hore, moogta. Mar dambeetaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam carabkiisa Ilaahay uu jideeyey. Waji'tukum, waxaan idinla imid buu yidhi Nebi Ciise, biaayatin, calaamad, astaan oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Fattaquu llaha, war dadkiiyow Ilaahay ka baqa, wa atiicuun, oo adeeca waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin amrayo, towxiidka iyo iimaankuna ugu koreeyo. Ina Allaha, Ilaahay, Rabbii, Nebi Ciise wuxuu Rabbigay weeye, wa rabbakum, idinkana Rabbigiin weeyahe, facbuduuhu, Rabbigaa iyo macbuudkaa iyo Ilaaha caabuda. Haada towxiid iyo iimaan iyo Ilaah keligiis la caabudo baa siraadun ah jid, jidkooday mustaqiimin toosan. Falamaa axasa, markii uu dareemay, haddi 10 daqiiqaan weli leeyahay, waa ka lushaa midayna. Falama axasa, markii uu dareemay ama uu ogaaday Ciisa calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciise, minhum, falamaa markii axasa uu dareemay ama uu ogaaday Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, minhum, qoomkiisii xaggooda, alkufra, kufrigii markuu ogaaday iyo dilkii ay rabeen inay u mareegaan, qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaam, waa mar weynaaday oo dee dacwadii iyo diintii dhex galay oo ummaddii iyo mujtamacii ay isdhex galeen. Qaala buu wuxuu yidhi, war raggu saacadday fiirfiirinayaan, Wallaahi subxaanahu wa tacaala aclam. Falamaa markii axasa uu dareemay ama uu ogaaday Ciisa calayhi salaatu wasalaam minhum qoomkiisii alkufra, gaalow oo dacwadii.